Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa waxa uu tixgabaye ku cabiray xaaladda uu dalku ku sugan yahay, waxaana uu tilmaamay in dalku aanu u baahnayn in fadqalo amni la geliyo. Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray xisbiyada mucaaradka ah oo uu ugu baaqay inay kala gartaan siyaasadda iyo ammaanka dalka, waa siduu hadalka u dhigay.
Inay jiraan dad aan garanaynin waxaanu soo marnay oo leh siidhbana fuufayaa iyo soo xabadda isu dhigi maysaan iyo hadallo la mid ah. Abwaan Xasan Ganay, Ilaahay ha sharfee, waa kii lahaa: sida daacuflaha raggii duudda midhan jiray, marna doombir dhacarsaday, marna daafiga cuni, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo duulaan laxaad badan wiilashii durqumi jiray, dabalaabka kaaraha danabyadii ku furan jiray, ama dibadda ka halgamay, ama dirirta gudihiisii uu dadan u furin jiray, ama daynku fara baxay dar aliya daraaddood kuwii deeqdan lagu helay iyo duuflayaashii soo daab loo odhan jiray, dubbu waasaagaa sida dameera baadiya dabtaa kaaga saariya birta adiga lagu daro. Labadaa dihateen ninba doorku ku lahaa taariikhda daabacan, diiwaan xusuus qora, aqoonaad ku daristo daaracadta u celi, aqoonaad labadaa ku kala saarto malihid buu lahaa Abwaan Xasan Geley, Ilaahay ha sharfee. Anigoo aad idinku hanweyn haddaad tihiin reer Hawd meelaad joogtaanba iyo reer Somalilandba idin jecel, waxaan idinku dardaarayaa qarannimada inaynu ku fara adkaanno, inaynu ilaashanno, inaynu wadajir u ilaashanno, inaynu ogaanno nin waliba halkuu taagnaa, inaynu ku ilaalinno. Dalkani wuu soconayaa, waa la aqoonsanayaa, wuu guulaysanayaa, horumar buu samaynayaa. Waxaa la doonayaa qof kastaba inuu heegan ahaado.